Joojiya arooska walaashiina bartaa ku hayo oo adna ayar iska guursato. Sharci ahaana haddii loo ego waxayd inaad adigu guursato, adigana maanta nolosha kugu dambaysa.
Amar dowladda ka soo baxay baa wuxuu sheegayaa inaad saldhigga fasax ka tahay. Warqadana waxaa kuu soo qoray wiilkaaga.
Aabba, maanta waxay ku beegan tahay maalintii aan qalinjabiyey jaamacadda, waana maalin aan farxaddeeda la soo koobi karin. Waxaan jeclaan lahaa inaad agteeda joogto, inkastoo aad iga fogtahood xidhan tahay. Marka aabba, warqadan waxaan kugu soo qoray si aad ula socoto xaalkayga. Aabbahay baa tay intaad nooshii faraxsanow.
Wiilkayga waa inaan maanta si kedis ugu tagaa.
Anigaana garabkaaga taagan, walaal.
Anfinayaan, dadkay kugu horinayaan, ayay kugu anfinayaan, intay ku haraarayaan, ayay kuleeshiinayaan. Horay u soco, horay u soco, horay u soco, horay u soco.
Aabba Muhaan, adi miya?
Wiilkaygii Maxamed Deeq, hore u soco aabe.
Yaah aab, laakiin macquul maaha.
Waa macquul wiilkaygii, si kedis ayaan kugu yimaaday.
Hooyo, anna maxaad igu diidaysaa inaan dalxiis aado?
Gabadhaydu waa Rabadaane, ma Rabadaan baa dalxiis la
Hooyo, waanu soomanay, haddaan dalxiiska aadna masoonkaa naga jabaya.
Anigu kuma fasaxaya, aabbaha ka fasax qaado.
Gabadhi, haddaad dalxiiska doonaysa yaa ku raacayana?
Aaba, eedaday baa raacaysa, meel yaroo fogeyna waan ka soo noqonnaa.
Haddii marba walaashay ku raacaysa, anna waan ku fasax.
Alla aaba, mahadsanid.
Walaal, gabadhaadaana walaashaa la socday, ha u cabsan.
Aabba, maanta haddaabad adigu joogto inaan dalxiisna miyaanay hayn?
Haa wiilkaygii, weliba si kaale aragaan u dalxiisaynaa.
Ismaan lahayn tuuladan sidan oo dhan bay qurxoon tahay.
Alxamdulilah, waa nabad imaanay.
Qorax baa dhacaysa, waa inaan sawir ka soo qaataa. Isii suga eedo.
War adiga orod orod yaanaan kaa dheereen adigoo sooman weliba.
Ninkan lama gaadhaa la yidhaahdaa. Miyaan kaa jiidhay?
Maya, hoo, anna igu sawir aan arko sawirka siduu ku soo baxee.
Waayahay, gal.
Waryaa Maxmed Deeq.
Ma adigaa laguu yeedhayaa?
Maya, nin waalan baa loo yeedhayaayey, gal sawirka.
Waayahay, iga qaad sawirka.
Waryaa Maxmed Deeq.
Hoo hoo, gobolkaa dhacaya waynoo beri toolay.
Waryaa Maxmed Deeq.
Ma adigaa laguu yeedhayaa?
Maya, nin waalan baa loo yeedhayaayey, gal sawirka.
Waayahay, iga qaad sawirka.
Waryaa Maxmed Deeq.
Hoo hoo, gobolkaa dhacaya waynoo beri toolay.
Gabadhaasi wiilkeena ay ku soo baxaysaa.
Waa runtaa, waana gabadh qurux leeya. Wiilkaygii, waan sii teginaya, miyaadna raacaysaa?
Hooye, aabba, beri baan idinka daba imanayaa, idinku i nabadgala.
Haye wiilkayga, is ilaali.
Amarkaaga hooyadii macaane, inaan ku shumiyo unbay dhimanay.
Yes. Eedo, meelaan u baxayna male, waan iska joogaynaa.
Gabadhan maanay ahayn gabadhii shalay toole?
May may mooji, anu ma garanayaba gabadhan.
War waa gabadhii maanka xalay toolana hooyadeen iyo aabaheen baa arkay, waxaanay tiri gabadhan wiilkayga maanay isku soo baxeen.
Saaxiib, runtaa miya?
Waa runtay, laakiin cidima oga inay reer maanka ka soo jeedo.
Sawirkan shalay ku sawira ayaan kuu sidaa.
Sawirkee?
Waa kuwana, siday kula yihiin?
Way fiican yihiin, hoo cesho.
Maya, intaba adigan kuu sameeyey.
Waad isa soo dhibtay.
Waan ku baryayaa, iga guddoon sawiradan.
Idir waayahe.
Waad iga haysaa, qoraxda way dhici rabtaa, iga daba kaali meeshii shalay.
Saaxiib, jooji gabadhan la kulankeeda.
War adiga maxaa kaa khaldan? Gabadhan waaba gabadh qurux badane.
War gabadhan reerkooga aabbahaa qof buu ka dilay, aabbahaana aqoon uma laha gabadhan.
Eedo, waa inaan berri toola baxnaa.
Walaal, gaadhiga maxaa ka khaldan?
Anigaa hagaajinaya, wax yaray dulqaata.
Eedo, meelahaasa sawiraan ka soo qaadanaya, in yar kadib waan nii soo laabanayaa.
Yarta shidan waa tanay, ma cid kalaa?
Waan gacan galay, keligeena waa naxay.
Carar!
Yaanay naga baxsanin.
Waan gacan galay, keligeyna waan ahay, maxaan sameeyaa? Carar!
Yaanay naga baxsanin.
War anigu geesi baan ahay, geesinimadeedana weligeed waa la yaqaanay. Sida loo baxsadana waan aqaanaa.
Meel walba waan ka raadinay, mana joogaan, inaga marsha.
Walaalay, diya iige, waan ku baryayaa.
Meel aan joogin ma aqaana, anigii baa lunsan.
Markaama meeshan baad seexan rabtaa?
Hayaadna bartaa iska seexa, may ku dhibaysaa?
Waayahay, intaana seexan in yar ila sheekayso.
Wasaq dhexe iska seexo adigoo raalliya.
Anigu meesha ma seexan karo, waan ka cabsanayaa.
Qabiil magaclaad ka dhalatay ileen.
Adigu saad ku ogaatay qabiilkayga?
Wejigaagay ka muuqataa.
Waad mahadsan tahay maadaamaad qabiilkayga garatay.
Habeen wanaagsan.
Barasho wanaagsan, magacaygu waa Uuka, waxaan ahay gabadh 16 jira, markaa waa kaa.
Kumaan weydiin, laakiin waan iska dhegaysanayaa.
Waayahay, adigana magacaa?
Maxmed Deeq.
Hadda maxaan sameynaa? Nasiibkeena ayaa noqday inaan buurahan dhex soconee. Aniga xaaladahaygoo dhan waan kula wadaaga, waxaan kaa qaranaya miyaa jirtaa? Abaal weyn ayaan kuu hayaa adiga, waxaan rabaa inaan si wanaagsan isku dhex galno, xataa adreyska gurigaagaan kuu sheegi karaa.
Sheekadaasi ha ku dambayso, marka hore jidka aanu helno.
Dee maadna wadid, adiguunbaa maantoo dhan hadal aan micno lahayn wadee.
Haddaama adiga hadal micno la wada, inamari bal.
Sidadii waxaana samirkaagu saydaan uga helay sifaaga, balse maanta waxaan kugu socday sixinaantaygu ku seexday. Wadnuhuu surayo sawirkaagu sadri kuu bogay baad sida taaye, naftan kuu sawidee ku sugaysa, ha ka seexan habiibi seexi.
Waa kan jidka raadinayna, nagamuu fogeynba.
Jidkan ku rafaadnay helitaankiisa, markaannu helnayna murug ayuu isku beddelay. Adiguna gurigaaga ayaad aadaysaa, anna gurigayga. Mar dambe ma kulmayno miyaa? Haddaad ila kulmayso farxad ayay ii ahaan lahayd.
Maxaad sidan ii leedahay, Uuka?
Qofkaan anigu jeclaado qasab maaha inuu isna i jeclaado.
Ii kaalay, Uuka.
Adiguna gurigaaga ayaad aadaysaa, anna gurigayga. Mar dambe ma kulmayno miyaa? Haddaad ila kulmayso farxad ayay ii ahaan lahayd.
Maxaad sidan ii leedahay, Uuka?
Qofkaan anigu jeclaado qasab maaha inuu isna i jeclaado.
Ii kaalay, Uuka.
Gabadhii la igu yidhi ilaali gacanteedii kuma jirtay, maxaan sameeyaa talow?
Saaxiibka, wakhti khayr qabaad timid.
Intan garabkaaga joogo inaad cabsato looma baahna.
Waxaan waddadan dheere maska weeg socnaba hadda uma gaadha helnay.
Waryaa, ii sheeg wiilkaygii maxaa ku dhacay?
Adeer, wiilkaagii hoteelka waan ka weynay, meeluu tegayna ma garanayno.
Hoteelkan kusoo noqonaya, baadigoobkiisana waa gudagelaynaa.
Saaxiibkay aabihii iminkaba hadduu gabadhan ku arko wixii ku dhaca aniga waxba igama gelin.
Isii suga wax yar, faamiligaygan taleefon u dirsanayaaye.
Saaxiib, aabbahaa hudheelkiibuu ku soo noqday.
Hay odhan saaxiib.
Markii aan ku waayay ayaan u sheegay inaad hoteelka ka maqan tahay.
War adigu miyaad waalatay? Orod ka gaadh intaanay saarag aabbaha iyo gabadhan.
Taleefon baan rabaa inaan dirsada, ma i wici kartaan?
Lambarka sheeg, walaal.
61 62 63, aabbahayna waa Qays.
Wuu dhacayaa taleefanku walaal, waqtina uu qaadanaya, yara sug.
Haye, waan sugayaa.
Xaggan iskaga sugaan, kuu soo noqonayaa.
Gabadhaydii magacaa?
Uu ka adeero.
Waa magac aad u qurux badan.
Gabadhanna waa xaaskaygii.
Waxaan u malaynayaa adagina hore ku arkay.
Maxmed Deeq hooyadii iyo aabbihii miyaydan ahayn?
Haa gabadhayda, laakiin adiguna miyaad isgaranaysaan?
Maya, isma garanayno.
Laakiin adiga sideed ku ogaatay inaan waalidiintiisa nahay?
Naga daayo kaalay.
War adigu xagga maxaad ka qabanaysaa?
Waad salaamantihiin adeero.
Kaa qaadnay, laakiin gabadhan aqoon miyaad isku leedihiin?
May adeero.
Orod u yeedh wiilkaygii Maxamed Deeq.
Adiguna namari, shaah baan soo wada cabinaay. Gabadhaydii, gabadh aad u qurux badan baa tahay.
Gabadhani waxay ka dhalatay reer magac leh sida aniga ii muuqataa.
Aabbaha magicii?
Waa.
Iyar dhegaysa aabbaha, xagan miyaan u dhaxaynaa? Qolalka way buuxaane.
Iga raali noqo gabadha, taleefan baa lagu soo diray, waxaana kuu soo diray reer maanka.
Magicii?
Waa.
Iyar dhegaysa aabbaha, xagan miyaan u dhaxaynaa? Qolalka way buuxaane.
Iga raali noqo gabadha, taleefan baa lagu soo diray, waxaana kuu soo diray reer maanka.
Haye, waa anigan soo kacay.
Qabiilkee buu ninka sheegay? Si fiican uma maqlaynin, ma qabiilkiiba?
May aabba, anba si fiican umaan maqlayn.
Wiilkaygii Maxmed Deeq, aqoon miyaad u leedahay qoyskii ka dhalatay gabadhan?
May hooyo.
Aabba, meel fog ayaan jooga, laakiin gaadhaha raaca ma haysto.
Gabadhayda, waa inaad tagsi soo raacdaa.
Aabbe, waayahay, tagsi baan soo raacayaa.
Maxaa kugu qasbay inaad tagsi raacdo? Namari, anaa ku kaxaynaye.
Maya adeer, hays dhibin.
Maya gabadhaydi, waa caadiye, namari, namari.
Gabadhan hadalka badan la iminkay wax walba fashilinaysaa.
War waa qasabad jabtayba gabadhu.
Ugu maalgeliya riyooyinkaaga maanta la soo dega app-ka Dahab Plus oo ku xooji mustaqbalkaaga Micro Dahab.
Adigu maxaggaa sidaa u fog baad degan tahay?
Adeero.
Odayga aabbaha ah magicii?
Waxaa la yidhaahdaa Mudane Qays.
Odayga aabbaha ah ma qabiilka maanku ka soo jeedaa?
Haa adeer, qabiilkaas magaca le ayaan ka soo jeedaa. Alla alla, adeer, aayar soco.
Waa taqaanaa waddada gurigiina loo maro.
Waaye adeer, mahadsanid.
Su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo khusaysa adigii Maxamed Deeq. Adigii Maxamed Deeq la kulankiina ma waxba idiin dheeraa mise waxba idinka dhexeeya? Iiga jawaab gabadhaydii.
Aniga Maxmed Deeq waan jecel yahay.
Maxamed Deeqna?
Wuu jecel yahay.
Laakiin kuma weydiin miyaa reerkaad ka dhalatay?
Maya, ima weydiin.
Adiguna maad weydiin miyaa middaas?
Maya, maan weydiin adeer.
Qalad weyn ayaad samaysay uuka. Haddii aad ogaan lahayd reerku ka dhashay, waabad jeclaatay, waabad nici lahayd.
Hadalkaas waa qalad, anu marnaba ma nici karo Maxmed Deeq.
Isaga aabihii mataqaanaa? Waa ninkii dilay aabbaha wiilkuu dhalay.
Ma adigaa dilay?
Haa, waa aniga, waa ninka adiga walaalkaa gacantiisa ku dilay.
Saaxiib, maanta uka kugu dambaysa.
Isaga aabihii mataqaanaa? Waa ninkii dilay aabbaha wiilkuu dhalay.
Ma adigaa dilay?
Haa, waa aniga, waa ninka adiga walaalkaa gacantiisa ku dilay.
Saaxiib, maanta uka kugu dambaysa.
Iga qabso warkoo kooban, ii nabadgeli wiilkayga, haddii kale dhiig iyo dhaawac meesha ka dhacaya.
Uka, maxaa kugu dhacay? Wax cusub miyaa soo kordhay?
Waxba ehoo, iga guddoon hadiyadan. Calafkaygu waa mid yaab leh. Dunidoo dhan adigan kaa jeclaaday. Markaad ogaatay qabiilkan ka dhashay, waad ka xumaataan u malaynayaa.
Ayaa reerkaad ka dhalatayba horaan u ogaa. Waxaan isku dayay si aan xal u helay, laakiin wixii qoran way dhacaan.
Hadda kadibna?
Hadda kadibna waxaa dhacaya waxaad adigu rabtid.
Laakiin aabbahaa wuxuu iigu cagajuglay hadduu amarkayga diido inuu kow kaaga siinayo.
Hadduu ku ogaado, laga yaaba inuu sidan oo kale ku dhaho, laakiin hadduu ku dhahdo jacaylkeena miyaad baabi'inaysaa?
Maya, la'aantaa ma noolaan karo.
Uurka nolosha ayada aabbaha ayaa aabbahay go'aan kama gaari karaan. Carruurtoodana waanu nahay meena, laakiin naguma xidhxidhni.
Laakiin iyagu saasay u haystaan.
Markan laba roodho dhididkeena ku keena, iyagana warkoodu ma jiri doono. Uurka waqti ma haysto, waqti yar kadibna waa laabanayaa. Mar haddaan laabtana waxaa laga yaabaa inaan muddo is arag. Laakiin midoogow, intaan noolahayba qalbigan kaala joogaa.
Maxmed Deeq, aabbaa kuu yeedhaya.
Wax miyaa jira?
Ma aqaan, laakiin waa laguu yeedhayaa.
Wiilkaygii, wax walbo safarka ka dhacay waan la socday. Marnaba kuma fikirin wiilkan anigu dhalay reerka cadowgayga ah inuu gabadhooda xidhiir la sameeyo. Waxaad ii sheegtaa sidee ku dhacday arrintaas? Miyaad ogeyd qabiilkay ka dhalatay? Dhaqso ii jawaab.
Waan sugi kari lahay beri ballankaan la leeyahay Maxmed Deeq.
Gabadha birto ninkii kusoo diri lahaa baa guriga imanaya. Maxaad u naxsantahay gabadha? Wax kasta waa saase.
Aabe, anuu waqti xaadirkan guur diyaar uma yihi.
Gabadhay wad weynaatay, inaad guursataan waa qasab.
Haddaanan aabbe anuu rabinna.
Sidee werigo nin sharaf loo isku reeri tihiine?
Aabe, anuu qofkaan jecel yahay baan guursana, qofkaad aduu ii doorto ma guursanayo.
Waa kumana qofkaad jeceshahay?
Aabe, wakhtigeeda hala gaadho, kolkaasaad ogaanaysaa.
Xaaji, gabadhani inay guursato weeyaane, maxay sidaa guriga uga dhex fadhidaa?
Xaali ku qancin haddaba hadalig ma maqlisee.
Haddaanan anuu raalli ka ahayn ma rabi.
Wiilkaygii Maxamed Deeq, sidaan ku yidhi gabadhan iska daawad murugaysantahay, maxaa ku helay?
Aabba, waxba ima helina, anigaa danahayga ka fakaraya.
Wiilkaygii, si fiican ii dhegeyso. Gabadha aad jeceshahay walaalkeed walaashay ayuu faraxumeeyey. Kadib uu dafray, wuxuu dhahay anigu gabadha maba aqaano. Naxdintii walaashay ee ka qaaday arrinkaasna way isku dishay. Aniguna cadhadii aan ka qaaday arrinkaas ayaan ku go'aansan inaan isaga laftirkiisa kow ka siiyo.
Aabba, waxaasoo dhan hadduu Alla qoray ka waran?
Qadar Alla waa halkiisa, laakiin khalad khalad laguma saxo.
Khaladkan anigu khalad ku saxayaana markaa waa key, aabbo?
Wiilkayga, adiguna sharafteeda ilaali oo gabadhaad isku reeratiin iska guursa, anigaana ku hayee.
Aabba, hadday sidaa tahay ma aqbalayo, sababtoo ah inaan guursada aniga igu xidhan tahay.
Waad guursanaysaa welina, ninkaas kureeraha tiinbaa ku guursanayaa.
Hooyo, ka baxriya maalmeedka.
Hadalkayga hadal ma soo dulsaar kartid sida hooyadaa kuu sheegtay.
Walle inanta adeer, annagaa kibirka kaa badin ay.
Soo hadal uuka.
Maxmed Deeq, arrin culus ayaa soo kordhay.
Waa maxay dhibaatada jirtaa?
Arrintan taleefon laguma dhammayn karaye, waxaan rabaa inaan kulanno.
Waayihii, xaggaan ku kulannaa?
Luuqa yare gurigaagaan ku kulanna, xaggaas cidima timaadee.
Waa hagaag, hadday sidaa tahay waan soo baxayaa.
Waayahay, waan ku jecelahay.